Bismi illah, alxamdulilah, athanaa lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Halkan insha Allah waxaan ku faaideyneynaa ama aan oga hadlaynaa calaamadaha ku tusinayo inaad il qabto ama xasid uu jirkaada ku jiro. Calaamada koowaad waxaad dareemeysaa oo qofki in uu yacnaha jirkiisa ay il ku jirto ama xasid lagu dareemayaa, halaaqo ama hamaansi joogto ah ayaa dareemeysaa waqtiga salaada aad ku jirto. Marka haddii halaaqada iyo hamaansiga kugu badan yahay xilliga salaada aad ku jirto, waxaa dhici karta jirkaada inay il ku jirto ama xasid ku jiro. Calaamada labaad oo lagu garanayo qofkan inuu il ama xasid qabo, wuxuu dareemayaa oohin aan sabab lahayn. Qofku iska oynayaa, sababna ma laha, wax dilay ma leh, wax ka oohiyey ma leh, wax ku dhacay oo dhibaata oo markaas uu dareemaya ma jiro, haddana bilaa sabab buu iska oynayaa. Marka hadday adaad dareento inaad bilaa sabab iska oynayso, sabab la-aan ay oohin kaa socoto, waxaa weeye jirkaada waxaa ku jiro ama aan rajeyneynaa in aad dareemeyso in il iyo xasid uu jirkaada ku jiro. Calaamada saddexaad oo qofkan lagu dareemayo inuu il qabo ama xasid waxaa weeye neef joogta ayaa ka soconaysa qofkaas. Neef joogto ah ayaa gadaal ka imaanaysa mar walba. Marka neefta joogtada mar walba haday gadaal kaa socoto oo weysadii ay kaa jabinayso, xilli kasta ood maaragtay aad joogto aad dareemeyso neef joogta inay kaa socoto, il ama xasid baa jirkaada ku jiro. Calaamada afraad oo qofkaas inuu il iyo xasid mid u qabo lagu dareemayo waxaa weeye midabka wejiga oo qofka isbedelayo oo sida boorboor iyo wixii lamida noqonayo. Haddaad dareento marka jirkaada midabkiisi, yacnaa wejigaadi, cafan, wejigaada midabkiisa ayaa isbedelay, boorboor buu noqday, madow buu noqday, yacnaha wejiga midabkii aad Ilaahay ku abuuray ayaa isbedelay oo yacnaa isbedel ba ku imaaday. Waxaa dhici karto isbedelkaas inay keentay il ama xasid jirkaada ku jiro. Calaamadda shanaad waxaa weeye qofkii caato bilaa sababa ayuu dareemayaa. Si kasta oo waxyaalaha nafaqada jirka maaragtay oo xoogga u yeelo ama fitamiinka siiyo ama xoogga maaragtay qofkaas jirkiisa dhisi lahaa uu u cuno, qofkii weli caato ayuu dareemayaa oo caatadii jirkiisa weliba ku jirtaa. Marka waxaa dhici karto qofkaas in ay jirkiisa il ku jirto ama xasid uu dareemayo. Calaamada lixaad, qofkii ma jeclo in uu soo dhexgalo dadka. Qofkii wuxuu ka cararaya ummaddii, ma jeclo ummaddii maarata inuu soo dhexgalo, la sheekaysto, la farxo, maaragtay wax la qaybsado, wax la barto ma jeclo. Marka haddaad dareemeyso maaragtay inaad saa tahay oo ummaddii inaad ka dhex baxdo aada jeceshahay, waxaa weeye jirkaada il ama xasid ayaa inuu ku jiro laga yaabaa. Calaamada toddobaad, qofkii ma jeclo cuntada ama kulanka xaaskiisa inuu la kulmo. Hadday xaaska tahay inay la kulanto ninkeeda ma jeclo, hadduu ninka yahayna inuu xaaskiisa la kulmo ma jeclo. Waxaana labada qof ku keenayo qofkii inuu cuntada ku adkaato inuu cuno ama cuntadii uu jeclaado oo appetite u yeesho, xaaskii la kulankiisa ama gabadhii odaygeeda la kulankeeda u diidayo, waxaa dhici karta inay ku jirto il ama xasid. Marka calaamadahaas toddobadaada dareemeyso, waxaa dhici karto inaad maaragtay jirkaada ay il ku jirto ama xasid, adigana dhakhtar iyo waxyaala aan maaragtay aan waxba ka qaban karin aad ku dadaa aad maaragtay mar walba ku dadaaleyso. Marka insha Allah Qur-aanka ruqaadka akhriso, aad ducooyinka akhriso, adkaarta ku dadaal, Ilahay bari insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilahay kaa kaxeeyo culayskaas intaa dhan ee toddobada calaamo ah. Wabilah atawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.